Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dhici karta mararka qaarkood inaynu si caadiya u samayno arrimo aan u fiicnayn caafimaadka jidhkeenna ama xataa arrimo khatar ku ah caafimaadka jidhkeenna. Haddaba lix arrimood oo laga yaabo inaynu inteena badani samayno ayaa lagu sheegay kuwo halis ku ah caafimaad qabka indhaha, waxaanay kala yihiin: 1. Dabaasha joogtada. Dabaashu waxay u fiican tahay guud ahaanba caafimaad qabka jidhkeenna, waxaanay si gaara ugu sii fiican tahay caafimaad qabka wadnaha iyo nidaamka isu socodka dhiigga ee jidhka. Hase ahaatee, inaad dabaasha ka dhigato mid joogto ah adigoo aan xidhnayn qalabka loogu talagalay dabaasha ayaa la sheegay inay indhaha ku keeni karto ama ay ku samayn karto caadka ku samaysma indhaha. Sidoo kalena waxaa dhici karta in nooc ka mida bakteeriyadu ay soo raacdo qoyaanka indhaha, taasoo sababi karta arrin khatar ku ah caafimaadka indhaha. Arrinta labaad ayaa ah qalabka dumarku ay ku isticmaalaan indhakuusha ay indhaha marsadaan. Haddii uu yahay qalabkaasi mid duuga ama marar badan lasoo isticmaalay, ayaa lagu sheegay mid aan u fiicnayn, waxyeello caafimaadna gaadhsiin karta indhaha. Arrinta saddexaad ayaa ah isticmaalka telefoonka gacanta ama kombiyuutarka ama shaashadaha kale la daawado oo si xidhiidha loo daawado wakhti badan ayaa iyaduna halis ku ah caafimaad qabka indhaha, waxaanay khatartani sii badan kartaa marka meesha lagu isticmaalaya ay noqoto qol madow ama meel aan lahayn leydh ku filan. Arrinta afraad ayaa ah inaad diiddo inaad xidhato muraayadaha laga xidho qorraxda ee dhakhtarkaagu kugula taliyey, waase marka aad ku nooshahay deegaan heerkulkiisu aada u sarreeyo. Arrinta shanaad ayaa iyadana lagu sheegay isticmaalka sigaarka iyo waxa la midkaa. Isticmaalka sigaarka iyo waxa la midkaahi waxay halis ku yihiin guud ahaanba caafimaad qabka jidhka, waxaanay halis gaara kusii yihiin caafimaad qabka indhaha. Arrinta lixaad ayaa lagu sheegay inaad seexato qol habeenkii oo dhan ay ku xidhan tahay marawaxadda la isticmaalo xilliyada kulaylaha, waxaana lagu sheegay arrintan in haddii habeenkii xilliga hurdada ay kaa dul shidhnaato marawaxadani ay meesha ka saari karto qoyaanka indhaha, taasoo marka dambena indhaha dhaxalsiin karta inay indhahaagu noqdaan kuwo qallalan, kadibna aad dareemi karto cuncun, markaa kadibna aad la kulmi karto xaalad caafimaad darro oo aan wanaagsanayn oo soo wajahda indhaha.